Bismillahi raxmaan raxiim. Sabtida iyo Axadda, marmarka qaarkoodna salaasooyinka, dhalinyarada Soomaaliyeed waxay daawadaan, wiilasha xitaa habla waan arkay daawan, laakiin wiilasha badankoodu kubadda cagta ee Ingiriiska iyo Isbaanishka iyo Jarmalka iyo Talyaaniga koox koox bay taageeraan, meelna way wada fadhiistaan. Qaar Arsenal bay taageeraan, qaar Man U ama Manchester United bay taageeraan, qaar Man City bay taageeraan, Manchester City, qaar Barcelona ay taageeraan, qaar Real Madrid bay taageeraan, qaar Munchen Munich bay Munchen bay taageeraan, Bayern Munchen bay taageeraan, Schalke 04 bay taageeraan, 04, Ajax bay qaar taageeraan, qaar Milan bay taageeraan, Milano ama Milan, qaar Juventus bay taageeraan ama Juventus, Napoli, saasay u kala taageeraan. Inamadaas ama wiilashaas Soomaaliyeed waa niman waaweyn oo qaarkood xaaslaa leeyihiin, xaasas leeyihiin, carruurra leeyihiin Ilaahay siiyey. Haddana waxay u dhaqmayaan sidii carruurtii. Kubadda qofku ma fiicna, ma xuma inuu daawado, laakiin waxay u baahan tahay waqti cayiman inuu daawado. 25 jirkaygii baan iska daayay markaan 25 jir ahaa inaan daawado. Imika war ma hayo meel la kala marayo. Waxaan u daawan jiray aan eego farshaxanka sida ay u dhisan tahay. Haddii imika inamada Soomaaliyeed la weydiiyo qaabkay u ciyaarayaan, farshaxanka kubaddu ay u dhisan tahay waa sidee, weerarku waa sidee, dhexeedu waa sidee, difaacu waa sidee, kuwa kasoo horjeeda waa sidee, ma ka jawaabi karaan, waayo may baran. Daawashada wax laguma barto, waa inaad ciyaarto. Waxaa ka fiican inay tagaan ay soo ciyaaraan kubadda, caafimaad ahaan u ciyaaraan, taasaa ka fiican. Talabaad, waqtigoodii baa lagu jeedinaya, waqtigoodii ay gelin lahaayeen waxbarasho, afafka waddanka ay joogaan ay si fiican u baran lahaayeen, maadda ay jecel yihiin si fiican u baran lahaayeen, ayay kaga jeesteen kubadda saacadda iyo barhkaa iyo 2 saacadood kale kasii sheekeynayaan. Ta kale, maskaxda fikir ah in aan wax la daawado oo aan qofku waxba qaban, aan waxba isku dayin, fikirka caajiska ayay baranayaan. Axaddii hore 200 oo dhowdhow, 200 oo dhowdhow mala oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed baa igu soo baxay oo kubad kasoo dareeray, laba maqaaxiyood waaweyn kasoo kala dareeray. Yacni waddan baa ka waddankoodii wuu burbursan yahay, tuugaa haysataa, reerahoodu way gaajoonayaan. Halkay odhan lahaayeen war maxaan qabtaa, maxaan bartaa in bulshadeyda kusoo kordhiyaa, war ma waxaan bartaa sida wadnaha loo qalo, ma sida lafaha loo qalo, ma sida jilibka loo qalo, ma sida maskaxda loo qalo, ma sida gacmaha loo qalo, ma sida muxuu ahaye ilkaha loo sameeyo, maxaan bartaa, ma sida gawaarida loo sameeyo, ma sida diyaaradaha, ma cilmiga shimbirahaan bartaa, ma cilmiga geelaan bartaa, ma cilmiga arigaan bartaa, ma cilmiga riyahaan bartaa, ma cilmiga lo'daan bartaa, ma cilmiga biyahaan bartaa, ma cilmiga buurahaan bartaa, ma cilmiga berigaan bartaa, ma cilmiga galoolkaan bartaa, ma cilmiga gumaartaan bartaa. Ayaa waxay ka doorteen, nasiib darra, waxay ka doorteen inay kubaddaa wadaan, ay kubaddaana kasii sheekeeyaan. Dharkay xidhan yihiin waa dadka kuwa kubadda ciyaaraa oo dhexaysiiyaan. Kuwa kubadda ciyaaraa dharkaa ma xidhaan, kabahana ma xidhaan, laakiin way xayeysiiyaan, lacag bay ku qaataan, milyanay ku qaataan. Laakiin kani wuxuu xidhan yahay dharka Nikidii, kabii qaaliga ahaa, Adidaskii qaaliga ahaa, waayo wuxuu ka arkay kubadda, maskaxda laga qabsaday. Halkuu lacagta hooyadii iyo aabihii iyo walaaladii iyo ehelkiisa uga dari lahaa ayuu kaba Nike soo siis. Khasaara oo yacni aniga Nike bilaashaa laysiin jiraan diidi jiray orodka, waayo kuma fiicnaba, socodna kuma fiicna, orodna kuma fiicna, laakiin magacaa laga iibiyey, kubaddaa ka iibisay, Ronaldaa ka iibiyey, Messi baa ka iibiyey, kuwii ka horreeya ka iibiyey. Marka dad qof yaroo dhalinyaro ah tahay oo kubadda daawada, kow qof ma tihi dhintay. Qofka kubadda daawada waa qof dhintay, maskaxda ka dhintay. Qofka hadduu maskaxda ka dhintana jidhku wuu soconayaa, Isagoo 20 jir oo iska soconayaa, maskaxdu ka dhimatay, uu dhintay, laakiin waxaa lagu aasayaa 60 jirka ama 80 jirka ama 90 jirka, intuu Ilaahay gaarsiiyo. Kow, jooji. Qof waxaa tay wax qaban kara oo adduunka wax kusoo kordhin kara oo wax noqon kara, is aamin. Laba, wax ku dhaqaaq. Waqtiga aad gelinayso kubadda aad daawanayso, kubadda ku baro oo noqo adigu tababare oo noqo macallin oo noqo sida kubadda farshaxankeeda qaabkay u dhisan tahay, sida loo weeraro, sida loo difaaco baro, ama wax kala baro. Qof waxaa tay Ilaahay karaamo siiyey, karaamaysa saaroo jooji waxaad daawanayso oo fadhiga ka kac oo kac oo wax isku day oo wax qabo oo su-aal wax weydiiyo oo cashara qaado, oo halkaad kubadda ka tegayso ka tag muxaadarooyinka masaajidada, cashara ka qaado, siirada baro, fiqiga baro, ka siyaasadda baro, fiqiga siyaasadda baro, fiqiga dhaqaalaha baro, si aad dulmiga iyo fusuqa Yurub uga badbaado. Intaad Nike xidhanayso adigoon waddankii si fiican u aqoon, afkiisii si fiican u aqoon, ka kac fadhiga. Qof waxaa tay weyn ee mas-uulka isa saar, mas-uulka isa saar oo ka kac. Qofka kubadda daawata waa qof dhintay. Qofka kubadda daawada waa qof maskaxda ka dhintay, waa qof isdhiibay. Fadhiga u fiirso, qof fadhiya waa dadka gaboobaa fadhiista markay soo socdaan, soo shaqaystaan, carruur soo dhalaan, carruurta ayadii awowga u yihi way fadhiistaan. Qofka dhalinyaradii iminka waqtigaa iminka aad ku jirta weligii kuma soo marayo, weligii kuma soo marayo. Waana waqtiga iminka aad ka faa'iidaysanayso. Hadhow markaad shaqo tagto fursad ma helaysid, laakiin iminka waxbarashada waa adigiyo kartidaada. Cunsuriga macalinka cunsuriga ama jaamacadda cunsurida kuma riici karta hadda dadaasho, waayo natiijadii baa lahayaa. Ka kac fadhiga.